Wafdi heer federaal ah oo ka socota Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada uuna hogaaminayo Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Mudane Xuseen Cali Xaaji ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Wafdigan waxaa soo dhoweeyey Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Waqooyi Bari. Wafdigan oo howlo shaqo ku soo gaadhay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Laascaanood.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi heer sare ah oo nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya, wafdigaas oo ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada uuna hogaaminayo Wasiir Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, isla markaana xildhibaan federaal ah. Sidoo kale wafdida uu ka mid yahay xiriiriyaha wasaaradda iyo wasaaradaha federaalka, sidoo kale agaasimayaasha la socda iyo wafdiga ka kooban ilaa dhowr xubnood. Waan kusoo dhaweyneynaa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Insha Allah wixii dambe oo tafaasiila iyo mataqaanaa waa iswareysan doonaa iyo wax allaale wixii mataqaanaa ku saabsan barnaamijka ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa wafdigan iyo waqtigana soo siiyeen iyo safarka ay noo soo xureen. Insha Allah wixii dambe oo dambe waxa weeye waynu gadaal baynu ka dhigan doonaa. Haddana kusoo dhawaada deegaanka, kusoo dhawaada Laascaanood, kusoo dhawaada dadkiina, kusoo dhawaada. Aad baan idinku faraxsannahay.
Maanta waxaa soo gaarnay safar shaqo ku soo gaarnay Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari. Aadaa ugu faraxsanahay mar labaad inaan kusoo laabto. Runtii meel wanaagsan oo farxad badan oo dad badan, dad wanaagsan joogo waaye. Safar shaqaa u imaanay, insha Allah haddaa soo degnay magaalada kadib waa sii wareysan doonaa, maalmahan waa sii joogi doonaa insha Allah. Aadaa umahadsantii mar kale iyo mar kale. Wasiirka waa u mahadcelinaa saaxiibkayga. Maalmaha reer Laascaanoodaan ahay. Guuleysta insha Allah.